Maxay sameeyeen? Waxay yidhaaheen naadiradan waxaa loola jeedaa bimacnaa muntadira. Wujuuhun wejiyaalo naadiratun mid birbirqaysa wey yowmaidin maalintaas, naadiratun mid sugaysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeeday sugiyo abaalgud ay ka sugiye janno rabbigeeda waxay ka sugi. Maxaa yeele waxay leeyihiin nadarada waxay isaga timaadaa bimacnaa intadara, waa sugay, bimacnaa intadara ayay isaga timaadaa. Waxay kaley ku awileen xadiiskiina, xadiiskii ru'yada isaga caddaay, inakum satarawna rabbakum. Waxay ku leeyihiin muctasilada ru'yada xagga luqa ahaan waxay isaga timaadaa bimacna alcilmi. Inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin waad og tihiin, waad og tihiin Rabbigiin, haddana waad ogaan doontaan qiyaamahana, kamaa tarawna sida haddaba aad u ogtihiin alqamara dayax oo leylatalbedri ah, dayaxa 14aada masasha idinkaga jira ogaalkiisa, ila qofkii firada horu ka arki mog. Ilaahayna subxaana watacaala saasaad u ogaanaysaan awooddiisa, qudradiisa, abaalgudkiisa, saasaad u ogaanaysaan Ilaahay. Nimankaasuu radinaa sheekh markuu leeyahay ma gelayno, ma ta'wiilinayno ru'yada, ma ta'wiilinayno, aaraadeenna kuma ta'wiilinayno, malamaladeenana iyo hawadeennana ku malaynayno. Maxaa yaele hawa raac wey ta'wiilka noocaas oo kale ah, waa hawa raac. Maxaad nusuusood u haysataa ta'wiilka noocaas oo kale ah? Maxaa nusuusood u haysataa? Yaa salafu saalix oo saas ku awilay? Ta'wiilka markaad haysato, ta'wiilku markuu saxiix noqonayo waa in salafu saalix sidaa ku awilay hesho ama nusuus iyo adila aad u haysato. Maana ta'wiilkii muctasilada oo inakum satarawna rabbakum sataclamuuna ku awilay, naadiradan oo waad fiirinaysaan yidhi bimacnaa muntadira, wejiyaalkaas rabbigooday sugayaan oo sawaabay ka sugayaan, abaalgud inuu Ilaahay abaalgudo, kaas waa hawaraac, hawaraac wey taas, saasuu sheekhu ku tilmaamay. Fa inahu shaaniye maa salima ma nabadgelin fii diinihi diinkiisa dhexdiisa uma nabadgelin ilaa man qofaa nabadgalay maahane, qofkaasoo sallama lilaahi Ilaahay u nabadgeliyey caza wajal, walirasuulihi Ilaahay rasuulkiisana u nabadgeliyey sala allahu wasalama calayhi, oo waradda celiyey cilma maamaladii kay cilmigiisii celiyey, ishtabaha maagaas calayhi shaksiga korkiisa cilmuhu cilmigiisa uu ka dheeh galay, wixii cilmigiisu ka dheeh galana ilaa caalimihi maagaas kii ogaay cilmiga u celiyey maahane, qofkaasaa nabadgelaya. Macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay wixii nusuusoo soo aroora ood istiraaho sheegahay nafkan, waxaa nabadgeli karaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu wasalam calayhi u nabadgeliya oo yidhaha Ilaahay iyo rasuulkiisa say ula jeedaan weeye macnahani. Wixii markaas ka dheeh galo mutashaabihaadana cilmiga mutashaabihaadkaas u celiya allihii caalimka ahayo ogaay u celiya oo yidhaha allahu aclam, kaasaa nabadgelayo kule sheekh, nabadgelyo taasay ku jirtaa. Marka wixii mutashaabihaad oo dhan sheekhu wuxuu kuleeyahay Ilaahay u celi, rasuulka xaggiisa u celi sala allahu wasalama calayhi, muraadkay ula jeedaan Ilaahay rasuulkiisa sala allahu wasalama calayhi, taasaa anigu rumaysanahay, Ilaahayaana cilmigaas ma geli karo, ninkaasaa nabadgeliyu kuleeyahay sheekha Bashiir. Haddana xilligan maxaa soo baxay? Ha layska dabaasho sifaatka Ilaahay, ha layska dabaasho. Bal yadaahu mabsuudataani, gacmo xaqiiqiyaa loola jeedaa cala alxaqiiqati, in Allaha yadxaku waa dixki xaqiiqiyaa loola jeedaa, istawaa cala alcarshi waxaa loola jeedaa daata ahaan oo carshiga Ilaahay uga sarreeya. Wax kitaabka iyo nusuusta islaamka meel laga soo qaatay midna aysan jirin ayaa lasaga dabaalanaa nusuustii mutashaabihaad. Salafkuna siday u hadlaayaan fiir, waxay ku leeyihiin waxaad oqaan weyso Ilaahay u daa, allahu aclam. Yad qur-aanka Ilahay ma ku sheegay? Allahu aclam, macnaheeda maba garanayo wax loola jeedo, Ilaahay yaqaana. Istiwo Ilaahay qur-aanka ma ka sheegay? Istiwaaan yaliiqu bijalaalih, waa macnaha alla u cunan maw. Waa tafwiidkii aan kusoo marnay salafu saalix, tafwiidkii kitaabkii yar aan kusoo qaadanay. Ilaa madhabku salafuna ta'wiilna waa qabeen, nusuusta qaarna waa awileen, qaarna Ilaahay u daayeen. Tafwiidkii wadaa sheekh. Fa inahu shaniye maa salima fii diinihi diinkiisa dhexdiisa uma nabadgelin ilaa man qof maahane, qofkaasoo sallama lilahi Ilaahay u nabadgeliyey caza wajalla, walirasuulihi Ilaahay rasuulkiisa u nabadgeliyey sala allahu wasalam calayhi, Mafcuulkiiyaa ka xadfan. Macnaa Ilaahay u nabadgeliyey waxaa loola jeedaa jamiica maa saxa canhuma, wixii Ilaahay rasuulkiisa ka ansaxay sala allahu wasalam calayhi dhammaantiis Ilaahay rasuulkiisa u daaya oo yidhaa Allahu aclamu warasuuluh, taasaa nabadgelaya. Allahu aclamu warasuuluh oo waradda celiyey cilma maamaladii kii cilmigiisa ishtabaha calayhi shaksiga korkiisa cilmuhu maagaas cilmigiisu uu ka dheeh galo ilaa caalimihi maagaas caalimkiisii u celiyo. Wixii cilmiga oo ka dheeh galana allihii caalimka ahayoo ku cilmi badnaa u celiyo, u celiyo. Kaas wey mutashaabih. Haddaad aragto Ilaahay u celi, Allahu aclam leh, nabadgelya taasay ku jirtaa, nabadgelyo taasay ku jirtaa. Waxba ha dhexgelin, waxba ha dhexgelin. Welidaa waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada lama hayo inay nabigeena su-aal ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ku saabsan arrimaha mutashaabihaadka. Araxmaan cala carshi istawa maxaa loola jeedaa iyo in Allaha yadxaku lixsigan maxaa loola jeedaa iyo weli lama hayo nin saxaabiyo nabigeena su-aalay sala allahu wasalam caleyh. Maxaa yeele shayga waaridka hadduuba soo arooro Allahu aclam iska dhihi jira nabiga, Allahu aclamu rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa uma gelayno, nabadgelya taasay ku jirtaa. Maahane waxaan hadda xilligan jooga mushabihada haddan joogta ayaa dabaalatay sifaatka Ilaahay. Salafu saalix kulligood way iska nabadgelin jireen. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaaa alfitna wa ibtigaaa ta'wiilih, waa ka Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Kuwa quluubtooda qallooca uu ku jiro waxay raacraacayaan mutashaabiha. Ulajeedada ay ka leeyihiinna waxaa weeye ibtiqaa'a alfitna, waa fitna doonidiis, ummadda inay diinta un ka fitneeyaan ayay doonayaan. Markaasay wixii mutashaabiha lixsi ha la yidhaah, yad ha noqoto, istiwo ha noqoto, waxaasay soo araruurinayaan. Aayadihii nusuustii iska caddaayo muxkamka ahay dadkii uga sheekayn maayaan. Ilahay inuu cilmi leeyahay oo wax muxkamo iska cad qof walbay dareemi karto. Ilahay inuu mutakalim yahay, Ilahay inuu qaadir yahay, Ilahay inuu caalim yahay, Ilahay sifaadkaas iska cadcad oo muxkamaadka qur-aanka ku soo arooray ma laga hadlaayo. Maanta oo dhan waxaa raacraac lagu sameeyay bixsi, yad, istiwa, qadam, rijli, cayn, waxaasaa lasoo gurgurbina qur-aanka laga soo gurbina. Waa fitna marka, waa ibtiqaa alfitna Ilahay uu sheegay subxaanahu watacaala, fitnadii Ilahay uu sheegay. Marka nabadgelyadu waxay ku jirtaa inaad iska nabadgelido. Masaladaasuu ku dheeraan sheekh. Walaa tahbutu ma sugnaanayso qadamul islaami, islaamka gomadiisa, lugta islaamka iyo gomadda islaamka ma sugnaanayso ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dhabarkeeda mahane, walistislaami isdhiibidda dhabarkeeda mahane. Meel kale cagtaada gomadda islaamka kuma sugnaan karto. Macnaha wuxuu ka dhigay sheekhu iimaankii wuxuu ka dhigay wax gomad leh iyo cag. Cagtiisu ma rabto meelay ku sugnaato ood la hesho. Hadday meel aadan la helin soo bohol ku dhici maysid, god meel siman haddaadan la helin. Sidaasoo kale sheekha wuxuu leeyahay iimaankaaga islaamnimadaaduna wuxuu la mid yahay wax cag leh uu la mid yahay iimaanka islaamnimadaada. Waxayna ku sugnaan kartaa meel dhabar ah oo ay ku istaagto. Gomadda islaamku waxay u baahan tahay meelay ku istaagto. Meeshaas ay ku istaagtana waa inay noqoto atasliim walistislaam, ilahay inaad udayso. Halkaas cagta la helo kuley sheekh, halkaas cagta la helo. Haddaad laakiin aad tiraahid anaa iska dabaalanahay mutashaabihaad, saana loola jeeda, saana loola saana, boholaad ka dhici. Cagtiiyo meelaad ku dhigto ma haysatid. Markaas meelaad cagta ku dhigto ma helaysid. Marka waa kufkufi, waa dhecdhece, boholaad marba qaraad iska tuuri, markaas qar iska tuuraad ku jirtaa markaas marba dhinac. Walaa tahbutu ma sugnaanayso qadamu lislaam, islaamka gomadiisu ma sugnaanayso ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dhabarkeeda walistislaami isdhiibidda dhabarkeeda maana inaad Ilahay isu dhiibto. Ilaahu adaan ku rumaysana, sifaadkaagaan rumaysana, wixii xaggaaga ka ansaxay oo soo arooray rasuulkana ka ansaxay sala allahu wasalam calayh ayaan rumaysana, macnaheeda ma aqaano, adaana kuu nabadgeliy. Taasay nabadgelyadu meesha ku jirta. Wuxuu macnaha sheekha masaladan ugu dheeraana oo nabadgelyada sidaa ugu fogaana ru'yadana balaaya ta'wiile muctazilo daba joogaa sheekh. Inakum satarawna rabbakum ay kuwa ta'wiiliyeen cilmigii ay ku ta'wiiliyeen.
Faman raama qofkii dalba cilma maa shay cilmigiisa qofkii dalba, shaygaasoo xudira canhu shayga xaggiisa cilmuhu shaksiga cilmigiisii loo diiday oo laga xayiray cilmigiisa dalba, oo walam yaqnac bitasliimi nabadgelinta fahmuhu fahamkiisa uusan ku qancin, xajabahu shaksigaas waxaa xijaaba maraamuhu dalabkiisa, raadraadintiisa iyo dalabkiisa marka dambe xijaabayo. Oo muxuu ka xijaabaa? Can khaalisi tawxiidi, tawxiidka midkiisa saafigaa ka xijaaba, tawxiidka saafigaa uu ka xijaaba. Haddaad tira waxaa iska raacraaci. Wa saafilmacrifati, oqoonta mideeda saafiga ah dalabkiisaa ka xijaabaya. Wa saxiixiliimaani, iimaanka midkiisa saxiixa ah dalabkiisaa ka xijaabaya raadraadintiisa. Fayatadabdabu, wuu laalaabanaa qofka markaas hadduusan ilaahay u daynin bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo iyo iimaan inta udhexeeya ku laalaabana. Maratan yu'min wa maratan yakfur, mar waa gaalooba marna mu'minu noqona. Wa bayna tasdiiqi watakdiibi, rumayn iyo beenin inta udhexaydu ku laalaabana. Maratan yusadiq wa maratan yukadib. Wa bayna aliqraari waalinkaari, qirid iyo inkirid inta udhexaydu ku laalaabana. Maratan yuqiru wa maratan yunkir. Waa sida kuwan jahwaraarka ay ku jiraan. Muwaswasan xaalu yahay mid la waswaas geliyey iimaankiisa iyo caqiidadiisa meel aysan ku salaysnayn. Taa'ihan xaaluu jahwareersan yahay, shaakan xaaluu shakisan yahay, uu laalaabana. Laa yakuunu ma ahaanayo mu'minan muumin, muuminkaasoo musadiqan ee rumeeyey, walaa jaaxidan mid diiday sifaatka ilaahayna ma ahaanayo, jaaxidkaasoo mukadiban sifaatka ilaahay beeniyey. Marba qaruu ku taagan yahay, muumin kaafir, muumin tasdiiq inkaar, muwasis taa'ib shaahid, muumin musadiq jaaxid saasuu ku jir jira. Marba qar uu iska tuuray. Marka haddaadan u daynin sifaatka ilaahay oodan dhihin ilaaha yaqaan ma gelaayo badan meel qaada ma ahan, haddaadan dhihin saasaa loola jeeda, yadan xaqiiqaa loola jeeda, istiwaa waxaa loola jeeda, carshi uu ku fadhiyaa daatadiisi joogta, badda haddaa gashaanaad noqonaya wax aadan gaarin aad gasho oo cilmigiisaba aan lagu dirsanba, cilmigiisa aan lagu dirsan. Kitaabkan Tabyiin Kadib Almuftari la yidhaha oo Xaafid Ibn Casaakir uu iska leeyahay, Xaafid Ibn Casaakir uu iska leeyahay, wuxuu qori sheekh oo xortii Imaamu Shaafici ka mid ahaa ee la dhihi jiray Almuzani, Imaam Almuzani, nin aad u cibaado badan oo ahaa Muzani. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ahaa Muzani xerow oo Imaamu Shaafici u ahaa, salaada jamaacada markii ay dhaafto maanta duhurkiiyaa tusaale ahaan jamaacadii dhaafay, sow lama dhihin 25 darajo ayaa jamaacadu dheer tahay qofka keligii jamaaca ku tukada? 25 gooruu duhurkii ku celceli jiray, halkii salaada duhurka 25 goor uu tukan jiray si aan u helu leeyahay 25-kii darajo oo la sheegay si aan u helo. Caadadiisaas ay ahaan jirtay Muzani, nin caabidu cajaa'ib lahu ahaa Muzani. Marka Muzanigaas Imaamu Shaafici oo masjidkii weynaa oo jaamica ahayo Masar dhex fadhiya ayuu yimid. Wuxuu yidhi, sheekhow, waxba isoo galay oo xagga caqiidada ah, sifaadka ilaahay waxbaan rabaa bal inaad isfahamsiiso. Sifaadka ilaahay yaa xoogaa shakiga igu jireen, sifadan ilahay saas ma sidaasa ma sidaasa, waan fahmi waayo, inaad isfahamsiisaan rabaa. Wuxuu yidhi, meesha aad joogto horta mataqaana hadda saacaddan aad su-aasha weydiinayso meesha aad joogto mataqaana? Wuxuu yidhi, ha, waan aqaana, waxaan joogaa uu yidhi Masaraan joogaa, fi lmasjid aljaamic, masaajidka jaamica ayaan joogaa, cala alfusdaat, berina waa ku kor fadhiyaa, bayna yaday Maxamed ibni Idriis Ashaafici, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici hortiisana waa fadhiyaa uu, halkaasaan joogaa, waan aqaanaa meeshaan jooga. Markaasuu yidhi, laa, ma joogtid uu yidhi, Masar iyo meesha Maxamed ibnu Idriis hortiisa ma joogto. Xagee joogaa sheekhow? Jabalaanaad joogtaa, Jabalaan meeshii la dhihi jiray aad fadhisaa yidhi hadda Masar inaad joogta umalay. Oo Jabalaanku muxuu yahay? Waxay tahay yidhi meeshii baddii Fircoon uu ku halaagsamay aad Jabalaan la dhihi jiray yidhi, halkaasaad maraya yidhi. Marba haddaad bilaabtay dabaalasho, sifaat maxaa loola jeedaa? Macnahaas fahamsiye, xaqiiqada sifada ilahay maba aqaanay, sifaadka haddaad bilowday meesha baddii Fircoon ku halaagsamay joogtaa, haysu malayn Masar iyo Maxamed ibnu Idriis Ashaafici hortiisa ma fadhido, beentaad sheegi suma aragtid.
Aimada marka salafu saalix sidaasay u diidi jireen arrimahan in la dhex galo sifaatka Ilaahi subxaana watacaala, in la dhex galo sidaasay u diidi jireen, ay uga fogaan jireen arrimahaasu. Marka sheekhana waa ka kule fayatadabdab bayna alkufri waaliimaan watasdiiqi waltakdiib waaliqraari waalinkaar, muwaswisan taa'ihan shaakan laa mu'minan musadiqan walaa jaaxidan mukadiban. Saasuu noqonaya qofkii balaayo dabaata o. Faman qofkii qofkaasoo raama dalbay cilma maamaladii kii cilmigiisii xudira canhu loo diiday, xudira canhu maagaas xaggiisa loo diiday, cilmuhu shaksigaas cilmigiisii loo diiday. Cilmigan waxaan ka dhigaynaa masdar mudaafun ilaa faacili. Cilmuhu shaksigaas cilmigiisa loo diiday oo la yidhi ma gaari karti guntiisa ka har la yidhi, yidhi waa raadina, waa raadina guntiisa soo gaari yidhi, oo walam yaqnac bitasliimi nabadgelinta fahmuhu shaksigaa fahamkiisu uusan ku qancin. Waxaa la yidhi war Ilaahay u daa sifada, war iska nabadgela, Allahu aclam rasuuluhu dheh. Maya maya, ma jirto. Waa inaan xaqiiqadeeda fahmo, xaqiiqadeeda waa inaan fahmo. Waa waxa nimankan ay leeyihiin markii la yidhaha war istiwaha Allahu aclam rasuuluhu ha lagu daayo, oo maxaad rumaysantaa waaye? Ma xuruufaan rumaynaa Allah aclam rasuul markaan lena sifaadka Ilahay in la rumeeyo waa waajib. Haddaan idhaha Ilahay ayaa yaqaana, ma xuruufaan rumaynayna? Yadun miyaan rumaynaynaa? Ya iyo daal waxa soo arooray Qur-aanka, ya iyo daalaa ku soo arooray. Yadullahi fawqa haddaanan dhihin alyadu calaa xaqiiqatiha, ma ya iyo daalaan rumaynaa kuley? Ma xuruufaan rumaynaa? Sama fiirso. Xajabahu waxaa xijaaba shaksigaas maraamuhu dalabkiisa, raadintaada ayaaba waxay kaa xijaabee tawxiidka inaad fahamto marka dambe. Raadinta nafteeda ayaa waxay marka dambe kaa celinaya tawxiidka inaad fahamto. Oo tawxiidka inaad fahamto maxaa kugu sugi kara? Allahu aclam rasuuluh. Ilaah ayaa yaqaan, ma geli karo badi qaada maaha, taasaa kugu sugi karta. Wasaafi lmacrifati can khaalisi tawxiidi, tawxiidka midkiisa saafiga ayaa dalabkiisu ka xijaaba. Wasaafi lmacrifati, aqoonta mideeda saafiga ah ayuu ka xijaabaa dalabkiisa. Wa saxiixuliimaani, iimaanka midkiisa saxiixa ah ayuu ka xijaabaa dalabkiisa. Culimmadu waxay dhihi jireen marka caqiidada noo akrinayaan, tarkul idraaki idraaku, tarkul idraaki idraaku, macnaa sifadan xaqiiqadeeda inaad ogaato inaad iska dayso iyadaaba ogaalada. Tarkul idraaki idraaku, ogaalka xaqiiqada sifadan inaad ogaato inaad iska dhaafto iyadaaba ogaalkiiba ahba. Saas culimadan dhihi jireen xaqiiqada markay akrinayaan. Asaga wuxuu ku leeyahay baaridda gunta inaan ka daba tagaa ogaala. Maxaad ogaataa? Yaa ku yidhi gunta ka daba gaar? Mase ogaan kartaaba? Walaa yuxiiduuna bihi cilman, makhluuqaadku Ilahay cilmi kuma hareerayn karaan, ma ogaan karti. Yaa kuu dirsaday? Sheekadii waxaa ka kala tegey oo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala oo tilmiidkiisa Musani wax yar hadda igu soo dhacay oo sheekada ku jiray. Wuxuu yidhi sheekh markuu sidaas yidhi meeshii Fircoon ku halaagsanaan maraysa, oo wuxuu yidhi waxaan ku weydiinaa masalat alwudu, weysaqaadkan bal dhowr xaba kaa weydiinaa Musaniyi. Wuxuu i weydiiyey weysaqaadkii iyo salaada qaabka loo tukado iyo waxyaalaha buriye iyo sida ay tahay iyo arrimahaas wax iga su-aalay. Dhowr masalaan ku gafuu yidhi. Wuxuu yidhi shay maalintii habeenkii 5 goor aad u baahanta aad garan la'da Musaniyo, markaasaad waxaad aada rabtaa sifaadka Ilaahay xaqaa'iqooda inaad soo ogaato, aad soo cibaadadaada ku mashquul, weysaqaadkana soo baro sidaa loo weysaqaato. Kama fiir sheekadaas way dheer tahay. Ibnu Casaakir ayaa ku qoray Tabyiinu Kadib Ilmuftari, xaafidkaas ayaa qoray. Nin maanta marka haddii aadaab listinjaa la weydiiyo ama aadaab alwudu ama shuruud wudu ama shuruud salaad ama mubdilaat salaad wax laga weydiiyo, waa meeqa salaada buris aan waxba ka ogeyn, wuxuu leeyahay waxaan ka hadlay sifaatka Ilahi ayaan rabaa inaan guntooda soo ogaado, guntooda inaan soo ogaada rabaa ku leeyahay. Fayatadabdabu waa noqnoqonaa qofkaas bayna alkufri waaliimaani, kufriga iimaan inta udhexaysa ku noqnoqona, wa tasdiiqi wa bayna tasdiiqi wa takdiib, rumayn iyo beenin inta udhexaydu ku noqnoqon, wa bayna aliqraari walinkaar, qirid iyo inkirid inta udhexaydu ku laalaaban, Muwaswasan xaal la waswaas geliyey, taa'ihan xaal mid jahwareersan, shaakan xaal mid shakinaayo. Laa mu'minan, laa yakuunu mu'minan, mu'min ma noqonayo mu'minkaasu musadiqan alla rumeeyey, walaa jaaxidan mid diidana ma noqonayo jaaxidkaasu mukadiban alla beeniyey. Wax lagu sheego mala marka mu'min saxanna maaha, jaaxid saxanna maaha, jahwareeru ku jira. Walaa yasixu ma ansaxaayo aliimaanu, iimaanku ma ansaxaayo rumayn biru'yati aragtida la rumeeyo, aragtidaasoo liahli daarisalaam daarta nabadgelyada ahalkeeda u sugnaatay. Daarta lagu nabadgela waa jannade. Aragtida ahluljannaha u sugnaatay in la rumeeyo ma ansaxayso. Liman qof ma ansaxayso, qofkaasoo ictabarahaa fiiriyey ru'yada, qofkaasoo minhum makhluuqaadka ka mida biwahmin mala ku fiiriyey, ow amase ta'awalahaa ru'yada awilay bifahmin fahamkiisa khaldan ku awilay. Id ilaa kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasirkeedu wuxuu ahaaday, wa ta'wiilu kulli macnan, macno kasta fasirkiisu wuxuu ahaaday, macnahaasoo yudaafu wa macnaha loo tiiriyo ila rububiyati, rabbinimada loo tiiriyo, bitarki ta'wiilihi bu ahaaday. Fasirkoo laga tago ta'wiilka inaad ka dhaafto, taasaa ta'wiilada. Wa luzuumi tasliimi, nabadgelinta laazimitaankeedu ahaaday fasirku. Wa calayhi calaa luzuumi tasliim, nabadgelinta in la laazimo korkeeda diinulmuslimiina, muslimiinta diintooda saasay qabaan, ilaahay loo daayo. Bal say u hadlaayaan salafka fiir iyo maanta meeshaan marayno, say u hadlaayaan salafka iyo maanta meeshaan marayno, bal fiir. Walaa yasixu ma ansaxaayo aliimaanu rumayn biru'yati, ru'yada la rumeeyo, ru'yadaasoo liahli daarisalaam, daarta nabadgelyada ahalkeeda u sugnaatay. Ru'yada ahlu daarisalaam usugnaatay wuxuu ka wada ahluljannaha ru'yada usugnaatay. Wa aragtida ahluljannuhu ilaahay arkaayaan waa rumaysanahay ma dhihi karo, mana u ansaxaayo. Liman qof u ansaxi maayo, qofkaasoo ictabarahaa ru'yada fiiriyey, qofkaasoo minhu makhluuqaadka ka mida biwahmin malamala ku fiiriyey, ow taawalaha ama awilay bifahmi fahamkiisa qaldan ku awilay. Ninkii yidhaha ru'yada waan awila, ru'yada waan awila, waa sidii muctasilada aan ku soo marnay oo inakum satarawna rabbakumna bimacna alcilmi ay ku awileen, ilaa rabbihaa naadirana nadriga ay ku awileen bimacnaa muntadira waa sugi. Ninkaas ma dhihi karaa ru'yan rumaysana? Ma dhihi karo. Ru'yada ilaahay suu rumeey waaba awisay, meel khaldaro qajajicisaadba la martay, say ku rumaysa? Id ilaa kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada ta'wiilkeedu wuxuu ahaaday, ru'yada markaad awilayso ta'wiilka waxaa laga wadaa midkii awilitaankii caadiga ahay, awilitaankii caadiga ahay laga wadaa, oo lafdiga macnaha ka daahiraya laga celiyo, macnaha ka muuqda maana macno kalead u leexinay, macnaha ka daahiraya maana macno kalead u leexinay. Id ilaa kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada awilitaankeedu wuxuu ahaaday, ru'yada markaad awilayso, iyo wa ta'wiilu kulli macnan, macno kasta awilitaankiisa wuxuu ahaaday, macnahaasoo yudaafu wa macnaha ila rububiyati, rabbinimada loo tiiriyo, macnahaas iyo ru'yadaas ta'wiilkeedu wuxuu ahaaday bitarki ta'wiili, ta'wiilkoo laga tagu ahaaday. Ru'yo ma rabtaa inaad awisho? Wujuh yawmadi naadiratu ilaa rabbiha naadira ma rabtaa? Kadaa ta'wiilka. Saas ba ayuu kuleeyahay sheekh. Ta'wiilkeeda waxaa waaye in ta'wiil laga daayo, saas way macnuhu. Haddaad laakiin ta'wiil ka day maayo, ta'wiilaan la daba kici aad tiraa, waa waddadii muctasiladu ay martay, waxay ku fidnoobeen way muctasila. Waluzuumi tasliimi aad nabadgelinta laazimitaankeeda ilaahay loo daayo, loo nabadgeliyo. Wa calayhi calaa luzuumi tasliim ayaa diinulmuslimiina, muslimiinta diintoodu ahaatay. Diinta muslimiintu waxay ahaatay in la nabadgeliyo oo ilaahay loo daayo subxaanahu watacaala cilmigeeda, taasay ahaatay. Waman lam yatawaqa, qofkaan iska ilaalin annafya, nafyiga qofkaan iska ilaalin oo yidhaaha sifada waa diidaa soo aroortay, wa tashbiiha oo ekaysiinta ilaahay khalqigiisa loo ekaysiiyana aan iska ilaalin, oo yidhaha ilaahay aan u ekaysiina sifadan soo aroortay sifadii khalqigoo kale wa tashbiihi iskama ilaalin, ilaahay uu khalqigiisa ku shabaha, nafyina iskama ilaalinoo sifadii soo aroortay waa diidan. Qofkii sidaas aan nafyi tashbiih iska ilaalin, zalla waa simbirrexday, kaas dibira ku dhacday. Walam yusib mana asiibin, ma helin atanziiha, nasihidda ilaahay, in ilaahay xumaan oo dhan laga nasiho laga fogeeyo, Ma asiibinkaas, balaayuba ku dhacay, wuxuu asiib. Laba masalo sheekhu isku soo qabtay, tacdiil iyo tashbiih aa la yidhaha labada masalo. Labadaas masaleba waa in laiska ilaaliyo. Tashbiihna waxaa ku dhacay bidcadii la dhihi jiray mushabihada, oo kuwanna hadday u ololaynayaan, waddadooda ay ku taagan yihiin, waddadooda ay ku taagan yihiin. Tacdiilkana waxaa ku halaagsamay jahmiyo, jahmiya ku halaagsantay. Labadaas dariiqba waa inaad iska ilaaliso. Tacdiilku muxuu yahay? Sifaadkan soo arooray oo dhan oo waaridaadka ah inaad tiraahid ma jirto sifadaas ood inkarto ma jirto. Ilaahay cilmi ma lahan, qudro ma lahan, xayaato ma lahan, samci ma lahan, sifaadkeed diidanta. Jahmiyaad ku dhacday dariiqoodii markaas. Waa meesha nafyigu sheekh uu ka cabiray wey tacdiil mucadila waxaa la dhihi jiray, mucadila la dhihi jiray, jahmiyana waa la yidhaha bidca mucadila ama jahmiya, labaduba waxay sameeyeen nafyi ama tashbiihaad samayday. Sifadii markay soo aroortay waxaad u aamintay sifaadkii khalqiga inay u egtaada. Yadullaahi fawqa aydiihim aad arag, gacanaha loola jeedaa, gacan xaqiiqaha, gacan xaqiiqaha loola jeedaa, gacan ruma ayaa loola jeedaa. Bal yadaahu mabsudataani, laba gacmoo xaqiiqaha loola jeedaa. In Allaha yadxaku yaad arag, qosolkan xaqiiqa loola jeedaa. Saas haddaad sameydana tashbiihaad ku dhacday, tashbiih ayaad ku dhacday, bidcadii mushabihadaha dariiqoodii raacday. Marka qofkii nafyi iyo tashbiih labadaas aan iska ilaalin, zalla, waa simbirixinkaas. Walam yusibi tanziiha, nasihidda Ilaahay oo xumaan oo dhan Ilaahay laga fogeeyana qofkaasi ma uusan asiibin, uu ku dhacay tanziih ayuu ku dhacay. Fa ina rabbanaa rabbigeen jala wacalaa, fa ina rabbanaa rabbigeen jalla wacalaa, jalla Ilaahay weynaaye, jaliil noqay alla weyn, bilaa jismin weynaaye. Markaad maqasho haysdhihin jismi Ilahay leey oo buuraasho iyo cayilaashaa loola jeeda haysdhihin. Jalla Ilaahay weynaaye bilaa jismin, wacalaa Ilaahay kor noqoy, wacalaa Ilaahay kor noqoy. Culuwigaana waxaa laga wadaa culuwigii macnawiga ahay, macna ahaan ayuu Ilaahay u sarreeyaaho, wuxuu sarreeyaa maqalkiisa maqalka makhluuqaadku ka sarreeya, qudradiisa qudrada makhluuqaadka ka sarreysa, awooddiisa awoodda makhluuqaadka ka sarreysa. Culuwigaasaa loola jeeda. Kuwan wacalaa meeshay ku arkaanba kor saarniyaa laga wadaa, xaggii la aadahaya, xaggii la aadahaya. Laba wax jirana far bogto waxaa la yidhi fara ka dheer. Haddaad far laadahay lugta haddii meel xoogaa nabar yar kaaga yaal faraha kamida dhagaxii soo dhacday ku dhacaa dhash farxaa midaa mugta lasoo doontaad leedahay. Marka qalbigay ka jiran yihiin maogta meeshii culuwi ay ku arkaanba kor saarniyay la aadahaya, carshigu kor saaran yahay, carshigu kor saaran yahay, culuwi meesha ku arkaan. Waa nimanka yidhi subxaana rabbiya alaclaa marka la sujuudan yahay waxaa laga wadaa subxaana rabbiya alaclaa, carshigu kor saaran yahay ishaare. Ninkan tukanayo subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa markuu celcelinayo wuxuu ka wadaa rabbigayga carshiga ka korreeyey ka rabbi kor saarnaasho ishaare. Waa adinka annaga ma adiga wixii dariiqaaga qabo. Rabbigaa sarreeya waxay ula jeedaan culuwi macnawi. Ilaahay samcigii samcigana waa ka sarreey, awooddiisa awooddiina waa ka sarreey, samcigii samciga waa ka sarreey. Ee mu'miniintu markay sujuudsay subxaana rabbiyal aclaa ilayhi rabbigaa sarreeya waxay ula jeedaan culuwi macnawi. Ilaahay samcigii samcigana waa ka sarreey, awooddiisa awooddiina waa ka sarreey, samcigii samciga waa ka sarreey. Kaasay ula jeedaan culuwi. Ay maahana Ilaahay meel koruu saaran yahay markii qofkii kusoo dhacay waa adiga iyo wax dariiqaaga tajsiimka iyo tashbiiha raacay balaayeysan. Fa ina rabbanaa jala wacala qof dhaalanaysa markay arkaan wallaahi billahi aan ku dhaartay farta muxuu la taagi ninkaas korayntii way saaray, Ilahay inuu meel saaran way saaray. Nin ducaysanahay markay arkaan allahuma rabbana aatina fi dunya xasana muxuu kor ugu taagay? Kor uu saaran yahu ka wadaa ninkaas. Timirtii biicadeeda korkeedeedana ha dhacna iyadana doorooyinka xaafadaha joogana waa sidaas.
Markii fiican kor fiiriyaan, kor ay saara Ilahay inu korta. Maxaa balaayo cudurka fiican, balaayo cudur maxaa ka fiican. Fa ina rabbanaa, rabbigeen jala wacala, mawsuufun waxaa lagu tilmaamay bisifaati alwaxdaaniya, kali noqoshada tilmaamaheediyaa lagu tilmaamay. Ilaahay waa waaxid. Mancuutun, Ilaahay waxaa lagu tilmaamay binucuuti alfardaaniya, kali noqoshada tilmaamaheediyaa lagu tilmaamay. Macnihii hore sii adkeysaa. Laysa fii macnaahu, Ilaahay macnihiisa, axadun ma ahan axadkaasoo min albariyati makhluuqaadka ka mid a, axad makhluuqaadka ka mida oo Ilaahay ku macnaa oo Ilahay u eg ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. تعالى عن الحدود والغايات والأركان والأعضاء والأدوات لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله وسلم عليه، وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء، ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق، والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار، والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق. تعالى إلهي wuxuu ka sara maray subxaanahu wa tacaala can ilxuduudi, soohdimaha Ilaahay wuu ka sara maray, waalghaayaati, dhammaadyaal oo Ilaahay uu meel ku dhammaado wuu ka sara maray Ilaahay, wal arkaani, tiirar Ilaahay wuu ka sara maray, wal acdaa'i, xubno Ilaahay wuu ka sara maray subxaanah, wal adawaati, qalabyaalo, qalab inuu Ilaahay adeegsado wuu ka sara maray subxaanah. Laa taxwiihi, Ilaahay ma koobaan, aljihaatu, jihooyin Ilaahay ma koobaan, jihooyinkaasoo assittu ee lix ah, kasaa'iri almubtadacaati, waxyaalaha la bilowday dhammaantood siday u koobaan Ilaahay jihooyinku ma koobaan. Sheekha wuxuu ka soo hadalhayey caqiidadii salafu saalix ay aaminsanaayeen, iyaga oo caqiidadaa kala soo dhex baxay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay sheekhu Abu Jacfar Adaxaawi calayhi raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala, tacaalaa Ilaahay wuxuu ka sara maray can ilxuduudi, soohdimo ayuu Ilaahay ka sara maray. Xuduudka waxa weeye waa jamcu xaddin, xad ayaa la jamciyey, markaasaa waxaa lagu jamciyey xuduud. Marka xadka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laba qayb ayuu xadka u qaybsamaa: xaddun xisiyun wa xaddun macnawiy. Xad xisi ah oo la dareemi karo iyo xad macnawi, labadaas u qaybsamaa. Xadka macnawiga waxa weeye waa maa yakuunu jaamican maanican ayaa la yidhaha xad macnawi. Maa yakuunu jaamican maanican waa wixii diidi kara, wixii wax jamcin kara oo shayga la soohdimaynaayo, shayga soohdinta la gelinayo wixii jamcinayo aruurinaya, maanicna ahoo shaygaas la xadaynaayo maahana wax kale inay meesha soo galaan diidaayo. Kaas xad macnawiyaa la yidhaah, xad macnawi ayaa la yidhaah.
Tusaale ahaan insaan ayaa waxaa lagu leeyahay noo xadee insaan, waxaa la yidhaha insaan maa xaddul insaana lagu leeyahay, insaan xadkiisa inoo sheeg. Waxaad sheegi marka macno insaankii uusan ka dhex bixi karin, macnahaasaad sheegi oo insaan walba uu soo gelayo, wixii insaanka ka soo harana aysan soo geli karin, macnahaasaad sheegi. Markaasaad waxaad leedahay alinsaanu xayawaanun mufakir, ama naatiqna waa la yidhaha, naatiqa naftiisa waa bimacnaa mufakir. Alinsaanu xayawaanun mufakir, insaan waxaa la yidhaha xayawaan waa noole, noole wey, noolahaasoo mufakirun ee fekera oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Markaad sidaas tidhi waxaa la yidhaha waxaas xad, xadaa la yidhaha alinsaan xayawaanun mufakir, sababtoo ah ereygaas alinsaan xayawaanun mufakir wuxuu jamciyey oo uu kuu aruuriyey wixii insaan oo dhan, insaan oo dhan meeshan kama bixayo, sawaaun kaana dakaran aw unhan, nin iyo naagba. Maxaa yeele ma waxaa jira insaan aan noole ahayn? Insaan aan noole ahayn miyaa jira? Mise waxaa jira insaan aan mufakir ahayn oon fekerin? Marka saas wuxuu noqday xadkaasi jaamic, maanicna wuu noqdayoo wuxuu diidan yahay waxyaalaha insaanka ka soo haray inay soo galaan. Hadda geelii iyo loodii iyo arigii iyo waxaas ma soo geli karaan meesha. Sababtaa waxaa weeye dee geela iyo ariga iyo loodu waxay ku baxayaan iyagu mufakir maba ahaba, ma fekeraan, fikrad ma laha. Kaas waxaa la yidhaha xad macnawiya la yidhaha. Sohdi baad gelisa hadda insaankii soo maa, insaankii aan soohdin gelin, meeluusan ka bixi karin aan gelin, kullu insaan xad macnawiya la yidhaha kaas. Marka soohdinta aad gelisay soohdin la taaban karo ma aha xisiya, waa macno ahaan. Xadka xisiga ah, xadka xisiga waxa weeye waa maa yakuunu lahu jihaatun maxduuda, waa wixii iskale jihaad xadaysan, jihooyin xadaysan. Hadda masjidkan intuu ku fadhiyo waa xadaysan yahay, masjidkan sohdimuu ku jiraa, waa xadaysan yahay. Meesha intan masjidku uu ku fadhiyo xadaa la yidhaah, waa tira disho iyo waxaasaa la leeyahay, waa lagu xadayna, mitir iyo cabira lagu xadayna. Maxaa yeele jihooyin uu leeyahay xadaysan oo kooban. Haddii markaa masjidkan xadkiisa uu ka baxo oo la yidhaaho ciddan gurigan dhinaca nooga deganaa lagu daraa masjidka oo lagu faafina, ma dhici kartaa? Ciddan way soo jeesana waxay leedahay masjidka xadkiisi waa kana, maxaad noo soo gasheen annaga? Waa boosaska xuduudkooda. Adiga booskaagu markuu ku xadaysan yahay oo tira disha aad deganta, ma dhihi kartaa waa iska sii soconaa boosaska iskale bilaa xuduud wey booskaygu, wax yar mitir yar haddaad ka bido dad kalaa kula dagaalamay. Kaasna waxaa la yidhaha xad xisi, waa wax la arki karo, wax la arki karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddaas ma laha. Ma dhihi kartid Ilaahay soohdimuu ku jiraaho meeshaas xadaysan oo kooban oo jihooyin kale soohdintaasuu gashan yahay Ilaahay, xaggana uma bixi karo, xaggana uma bixi karo, waa xadaysan yahay, xaggana looma ogolo, xaggana looma ogolo, halkaasuu ku sugan yahay oo ku xadaysan yahay. Waa mustaxiil uu kuleeyahay Sheekh tacaala can ilxuduud, mustaxiil wey waxaas. Hadda ka horna kitaabkeennii hore waxaanu ku soo naqlinay qoladan mushabbihada ah inay qabaan xadkaas. Xadka way qabaan, kor ahaanaan ka sheegaynay, qaacida ahaanaan u sheegnaa umalayna. Man lam yuqira bilxaddi faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Ibnu Taymiya wuxuu ku qoray kitaabkiisa Minhaaj Sunna ayuu ku qoray, qofka aan xadka qirin, xad qofkaan qirin, Fahada kulluhu, cibaaradii saas camal, fahada kulluhu dalaa'il wa shawaahid cala alxaddi. Waxaana markuu soo sheegay ilayhi yascadu lkelimu ayib iyo alraxmaanu cala alcarshi istawa, ayuu wuxuu yidhi fahada kulluhu dalaa'il wa shawaahid cala alxad. Waxaan o dhan waxay markhaatiye iyo shawaahid u yihiin ilahay inuu xad leeyahay, soodin. Qofkii aan qirinna, waman lam yuqira bilxaddi faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Cibaaro saas u eegu yidhi Ibnu Taymiya, waa nooca macnaheedu ahayd. Qofkaan xadka iyo soohdinta qirinna waa gaal. Ilahay inuu xadaysan yahay qofkaan qirin waa xad, waa gaal. Halkan maxaan ku haynaa caqiidadii salafu saalix, tacaala can alxuduud. Yaan marka ummadda been loo sheegin oo salafu saalix aan haysana caqiidadeeda, salafu saalix caqiidadeeda saasaa lagu suuq gelina baasha, saasay ku suuq gashay oo dadka wax magaratada agtooda uga suuq gashay. Marka qofka dhahaya xad qofkaan ilaahay u qirin waa gaal, ee haddana sheeganaya caqiida salaf saalixan ku socda, wayn warad lafdu lxaddi fi kitaab illah wa fi sunnati rasuulihi sala allahu wasalam caleyh. Xaggee uga soo arooray lafdulxad kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam? Xaggee uga jirtaa? Maa warada lafdu lxaddi fi xadiisin saxiix walaa fi xadiisin saqiim. Xadiis caafimaad qabana kuma soo aroorin, xadiis xataa cudur qabo jiran oo xataa daciifa laguma hayo, mid jiran iyo mid caafimaad qaba xad. Markaasaa ummaddii waxaa lagu gaalaysiinaa alfaad mukhtaraca ah oo la ikhtiraacday, qaacide inta la ikhtiraacday la dejisay. Alaleeyahay qaacidadan aan dejistay qofkii aan qirin waa gaal. Professor, qaacidadan aan dejistay qofkaan qirin waa gaal. Tacaalaa can ilxuduudi waalghaayaati, haayaat ayuu ilaahay ka sara maray, dhammaadyaal ayuu ilaahay ka sara maray. Haayaadka waxaa weeye ay alabcaadi, waa fogaashayaal almaxduudati soodin la geliyey, iyo wanihaayaati dhammaadyaal. Wax soodin la geliyey oo laleeyahay halkaasay ku dhammaanayaan, halkaasuu ilaahay ku dhammaadaa, ma dhaafi karo. Halkaasuu ilaahay ku dhammaadaa, ma dhaafi karo. Waa ka sara mara ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku leeyihiin markay iyagu qirayaan ilaahay sohdin ay gelinayaan, Ibnu Taymiya waad maqlayseen, isagu xadka wuxuu usoo deliishaday arraxmaan cala alcarshi istawaa, ilayhi yascadu alkalimu ayib. Aayadahaasi wuxuu yidhi xaday qiraayaan, waxay wataan oo maskaxdooda ku cabursan ilaahay carshiga korkiisu saaran yahay, carshiga korkiisa ayaa daatadiisu joogtaa. Marka waxay ku leeyihiin xadka lama inkiri karo, dee ilaahay marba hadduu carshigii korkiisa daatadiisu ay joogto waa xadaysan yahay, ilaahay waa xadaysan yahay. Waxaa tasjiilaadkooda ku duuban cajaladahooda qofkii dhegaystay, ina lilaahi makaanan, ina lilaahi xaddan, ilahay xad u leeyahay. Hadda ka horna waan sheegnay hadalkaas. Ilaahay sohdin uu leeyahay, walimakaanihi xaddun, makaanka uu joogana sohdin uu leeyahay. Fahumaa xaddaani itnaani, waa laba sohdimooday dhaheen. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaggee waxaas jacburkaa qaacidada uga soo arooreen qur-aanka iyo diinta islaamka? Markaasuu lagu leeyahy qofkaan sidaas ila dhihin waa gaal, waa gaala lagu leeyahy. Xaggee? Wal arkaani, arkaan tiirar ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sara maray. Arkaanta waxaa loola jeedaa rugni sidiisaba waxaa la yidhaha maa yaquumu bihi dalika, maa yaquumu bihi dalika shay, maa yaquumu bihi dalika shay. Rugniga waxaa la yidhaha wixii shaygu ku taagan yahay oo haddii laga saaro shayga dhani uu baaba'ayo. Annaga xubnahaas tiirarkaas waa lena. Insaanku wuxuu leeyahay tiirar haddii laga saaro isaga dhan eber uu noqonayo. Waxaa ka mid ah wadnaha, beerka.
Waa xibno halisa, tiirar halisa weeye oo insaanka haddii laga bixiyo jiritaanka insaanku ay u dhammaanayso. Ma dhihi kartid marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrimo noo ashyaa noocaas oo kale ah, ashyaa noocaas oo kale ah arkaana oo hadduu Ilaahay waayo jiritaankiisa dhan uu halis gelayo ama uu baaba'ayo. Saasay ku leeyihin caqiidada salaf saalix. U fiirso, wax Ilaahay haddii laga dhex saaro asaga dhan uu cadam noqonayo ama uu halis ugu jiro inuu baaba'o ma lahan. Arkaan saasaa loola jeeda, arkaan. Wal acdaa'i xubno ayuu Ilaahay ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Insaanka wuxuu ka kooban yahay xubnuu ka kooban yahay, min alra'si waalrijlayn walyadayn wallisaan waludunayn waalcaynayn wamaa ilaa dalik. Insaanku xubnahaas uu ka kooban yahay: madax, gacmo, lugo uu ku socdo, dhego, indho wax ku arko, carab. Xibnahaasuu iska saarsaaran yahay insaanku. Wuxuu ku leeyahay sheekhan, Ilaahay waxaas waa ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaas waa ka sara maray. Waxaad marka meeshan aad ka fahmay caqiidadii salafu saalixa inay tahay inaan la odhan karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gacmo jawaarix, luguu leeyahay, madaxuu leeyahay. Waa caqiidadii mushabbihada waxaas. Salafu saalix shaqa kuma laha. Qur-aanka waxa ku tusinaya oo ku moodsiinaya inay xubno yihiin, sida yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani, arrimahaas ma aha in loola jeedo xubno iyo jawaarix, loolama jeedo. Maxaa loola jeedaa? Waan soo qaadanay mutashaabihaadka markaan ka hadlaynay. Laba dariiq ayaa salafu saalix arrimahaas u mareen. Laba dariiq ayay u mareen mutashaabihaadka. Ilaahay ma yidhi yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani, tafwiid dhowr goor waan ku celcelin, tafwiid Ilaahay u bandhig subxaanahu wa tacaala. Laa natadakhal walaa nacrifu dalik, ma guda gelayno mana naqaano, bal nakilu cilma dalika ilaa khaaliqina, arrimahaas cilmigooda khaaliqeenaan u daynaynaa. Inaad tidhaah yad qur-aanka ma ku soo aroortay, ma sheegay, ma aqaano, Ilaaha iga yaqaana subxaanahu wa tacaala. Saa u dah haye. Laakiin inaad tidhaahid sida qoladan mushabbihada way leeyihiin, yadda qur-aanka ku jirta waa jaarixo, waa gacan, gacan waay xaqiiqatan weliba ah. Saasaa lagu dari fiiri, afka lagu bayaanay, saasiga afka lagu bayaar lagu ballaarina fiiri, waa gacan weliba xaqiiqatana. Haye, laakiin kayfiyadaanan oqon qaabkay u taallo. Maxaa sharhood ka tagtay marba haddaad tiri waa gacan xaqiiqa ah Ilahay leeyahy? Qad jamacta shara kullah, shar oo dhan waa kulmisay, tashbiih oo dhan aad kulmisay. Waa gacan xaqiiqa ah. Xaqiiqatan mi qur-aan ku dar? Ma qur-aankaa macneeyey mise nabigeena macneeyey sala allahu wasalam caleyh? Xagee ka keentay xaqiiqatan iyo jaarix xaqiiqaa loola jeedaa iyo xagee ka keentay waxaas? Inaad tidhaahid saas cilmigeeda u dayso tafwiidka. Tafwiidka salafu saalix ay qabaan waa soo marnay, waa tafwiid ulmacnaa, macnaha Ilaahay loo bandhigi, iyo wa nafyu lkayfiya, kayfiyana la diidaba oo la yidhaha maba jirtaba, kayfiye maba jirtaba. Nusuus badan waan kusoo qaadanay salafu saalix bilaa kayfin wa kayfa canhu marfuuc, bilaa kayfin wa kayfa canhu marfuuc daldalahayaan soo qaadan. Inaysan xibnaha ahayn arrimahan acdaa inaan loola jeedin, yadda iyo qur-aanku uu sheegay wejiga iyo inaan loola jeedin xibno waxaa daliil u ah Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kullu shayin haalikun ilaa wajhah, wax walba way halaagsamayaan Ilahay wejigiisa mahane. Haddaad tiraa wejiga waxaa laga wadaa xaqiiqo oo Ilahay weji xaqiiqaha uu leeyahay, walciyaadu billah inaan sidaa nidhaah ilahan kama magalna subxaanahu wa tacaala.
Haddaad tidhaahid weji xaqiiqiyu Ilaahay leeyahy, waxay noqon wax walba waa halaagsamayaan ilaa wejha, wejigii xaqiiqigaa bisaa soo haraya. Ilaa xubinaad ku macnayso wejigii sooma, halkii xubinaad soo harayso wejigii Ilaahay bis. Soma aragtid? Bal fiiri sida Qur-aanku kaaga hor imaanayo. Marka caqiidada salafu saalix waxay kuleeyihiin wa tacaala can alacdaa'i. Haddaad aragtid yad iyo wej iyo asaabic iyo arrimahaas soo arooray, Ilaahay u dah ama ta'wiil samee. Salafu saalix baa laga hayaa ta'wiilka inay awileen, laakiin inaad dabaalato tiraa waa gacan xaqiiqaha laga wadaa, gacan xaqiiqaha loola jeedaa, kabacdi inaad tiraa kayfiyan bandhigi, waa caqiidatu mushabihata. Waladawaati, adawaad, adawaad ayuu Ilaahay ka sara maray, qalabyaal ayuu Ilaahay ka sara maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lahan wax la yidhaaho adawaad, qalab. Adawaadku waa jamcu adaatin, adaatina waxaa lagu jamciyey adawaad. Wahiya alaalat, waa aalada, aala la yidhaha qofku haysto. Ilaahay markuu wax dilaayo yumiitu bilaa aalati. Markuu Ilaahay ku dilaayo qalab Ilaahay soo qaadan maayo. Markuu wax abuuraayo intuu naqshad iyo qalab soo qaato maaragta wax isku kakawiyo saansa ma jirto. Kun fayakuun, kuna ku filan kaafkaas iyo nuunkaas wa ujeedadiisu. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun bis. Qalab malahu kuleeyahay sheekhaas caqiidadii salafu saalix. Marka salafka waxay Ilaahay ka anfiyeen arrimahan, arrimahan Ilaahay ka anfiyeen waa shan arrimood, shan arrimood wey. Tacaala can alxuduud waalghaayaat waalarkaan waalacdaa waaladawaat. Shantaas salafu saalix Ilaahay waa u diideen, waa ka anfiyeen, sida hadda matniga daxaawiyada ku cad. Waxaa meelaha laga sheegayo kitaabkii risaaladii yaraan qornay. Risaaladii horta nimanka waa karkarisay, walilahi alxamdu calaa dalik. Waa ka joogi waayeen guryahoodii iyo masaajidoodii, Ilaaha ku mahadsan. Anugu malayn mayn dhaawacaas inay u geysanayso runtii, waa sii badin lahaa, kitaab weynaan ka dhigi lahaa. Sida hadda khudbada aan ku qoray risaalada, khudbada sida ciwaankeedu ahaa uguma talagelin baxsi weyn inaan ka sameeyo mawduuca caqiidada. Ee ulajeedadu waxay ahayd uun kutubta caqaa'idu sabca muqadamo yaroo ardaydu ay ku fahmaan caqiida salaf saalix sideed, intaas unaan ugu talagalay. Xataa iyada dhan suduuraan ku magacaab sadaro waxaa qorahay waladii dacaanii ilaa kitaabati hadihi suduur. Ma ugu talagelin majaal baxsi weyn inaan ka qoro. Suma aragti? Labadii sadar ayay waxay uga baqeen inay taageerayaal badan ku waayaan. Waxay kaliftay min mashaariq ilardi ilaa maqaaribiha in laysaga habar wacday. Wallay risaalada taageerayaalan ku weynaynaa, anuu wax ka sheeg sheegno, afkaan taagno, suuqa ha gasho. Waa la radiyey kitaabadaas meeda risaaladii waxaa laga sheegay suuqa ha la geliyey saas. Waxaa la yidhi khudbada ugu horeysa aa u yahay hadda risaaladii. Waxaa la yidhi kow khudbadan ugu horeyda bal u fiirso nimankaas. Waxaa la yidhi meeshanaa la akriyey alxamdu lilahi alwaasici alfadli waaljuud alladii khadacat lahu samaawaat asabcu waalardu waman fiihina tanazaha can ilandaadi yaa la qabsaday, can ilandaadi waalarkaani waalaalaati. Yaa intaan Ilaahay ka anfiyaa la yidhi. Ninkan wuxuu meesha ku sheegay, ninkan intuu meesha ku sheegay, yaa waxaan Ilaahay u diiday horta oo salafu saalix. Ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyaa la yidhi andaad, waxyaalo Ilaahay la fil ah iyo arkaan iyo aalaad oo Ilaahay ka anfiyaa la yidhi. Yaa sheegay yaa la yidhi. Waxaad moodaa Ka sheega kuwaas hadalkooda inaan sheegina iska ron dad heerkaas maskaxdooda maraydo. Wadaada matnigaan hadda maxaa noogu qoran? Matnigaan hadda salaf saalix aan dul taagana maxaa noogu qoran? Waxaa lagu leeyahay salafu saalix miyaa waxaan ka anfiyey meeshaan can alxuduud waalghaayaat waalarkaan walacdaa waladawaat ma ku qoranta? Haye, qaacido jeebkooda ay ka jeegteen inta soo qaateen waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu qabaa isbaat tafsiili iyo nafyi mujmal. Yaa yidhi sidaas? Ma nabigeennaa yidhi sala allahu wasalam caleyh, mise aayad qur-aanaa tiri? Waxaa lagu leeyahay nafyi mujmala Ilaahay qabaaho, laysa ka mithlihi shay-un ayaa qur-aanku ku ekaystay. Ilahay wax lamidii ma jiraan. Laakiin ninkan wuxuu meesha ku sheegay oo andaad Ilaahay male, arkaan Ilaahay male, aalaad Ilahay, waxaan laleeyahay Ilaahay iskama anfin oo qur-aanku ma sheegin. Yaa ka anfiyey Ilahay? Salafu saalix caqiidadoodii maa lagu leeyahay. War salafu saalix soo hadda matnigaan meeshan kuma hayno. Yaa yidhi nafyi tafsiiliya ma jiro? Nafyi tafsiiliya waa kana, nafyi tafsiili waa kana. Kutubtii mutuunta ma akhrisan miya? Mutuunta ma akhrisan miya matnigii salafu saalix? Hadda can ilxuduud ma ayada sheegtay in Ilahay laga anfiyey oo si toosa u sheegtay? Lafdulxad qur-aanka ma ku jira in Ilahay laga anfiyey? Laakiin maxaa culammadan salafku ay u isticmaaleen ashyaadan in Ilaahay ka anfiyaan? Waxay ka qaateen ijmaalka laysa ka mithli shay. Qur-aanku asagoo caddeeyuu la mid yahay. Maxaa laysa ka mithli shayun? Maadaama qur'aanka haddii la wado waxyaalaha Ilaahay mustaxiil uu ka yahay ilaa qiyaam saac ma dhammaanayaan. Haddii la yidhaha Ilaahay subxaanahu watacaala naag inuu noqdo mustaxiil uu ka yahay, nin inuu noqdo mustaxiil uu ka yahay, inuu wax cuno mustaxiil, ma la dhamayn karaa? Qur-aanku marka wuxuu yidhi laysa ka mithli shay. Culimadu marka waxay ka qaateen laysa ka mithli shay arrimahaas mujmalka ah oo Ilaahay uu sheegay in la tafsiiliyo oo waxa moodsiin kara dadka inuu Ilaahay leeyahay in dadka loo sharxo oo la tafsiiliyo. Waad arki fiir, waa tafsiiliyeen culimadii laysa ka mithli shay iyagoo ka ambaqaadaya ayay dhaheen can ilxuduud. Qur-aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin laysa ka mithli shayin maadaama qur-aanku uu yidhi tacaala can ilxuduudina Ilahay isagoo sheegay lamid. Aniga markaan idhi tanazaha can alandaad waalarkaan waalaalaat, markaan idhi waxaan ka ambaqaaday laysa ka mithli shay, waxaan ka ambaqaaday matnigan salafu saalix can alxuduud walghaayaat walarkaan walacdaa. Haye, markaasaa waxay ku dareen, waxay kuleeyihiin ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyey yaan loo qaadanayn inaan anagu sugayno Ilaahay. Kuwaas inaan iska dhaafa hadalkooda wax la sheego malahan. U fiirso horta qaacidadan nafyi ijmaaliya Ilaahay sameeyey iyo isbaat tafsiili waa la yaqaan meelaha horta ay ka soo qaateen masaadirta. Cul aniga kitaab ku qoray oo Almashaarib Alkadira, meelahay ka soo cabeen oo dacda ah aniga wal sheegay meelay ka cabeen daca nimanku meesha ay ka qaateen arrimahaas. Horta waa Ibnu Taymiya dejiyey qaacidada noocaas, qur-aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin. Soo ma aragti? Raggii dejiyey naftoodii ayaa ku dhaqmay nafyi tafsiili. Ibnu Taymiya naftiisa oo muqadasaadka lagama taabtaanta ah, arrimaha muqadasaadkooda iyagoo ah laga taaban, Ibnu Taymiya naftiisa isticmaalay nafyiga tafsiiliga ah oo aniga igu durahayaan, kitaabkii ku durahayaan. Marka iyagaan madaxa sheekoodiiaan magaxa u gelina fiiri, bal isaga hefadiya haddane isagoo nafyi tafsiiliga isticmaalay. U fiirso kitaabkan Minhaaj Sunna la yidhaah oo Ibnu Taymiya uu qoray, juska koowaad lambarka 224 ha ka eegaan Ibnu Taymiya oo nafyi tafsiili isticmaalay. Minhaaj Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaju Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaju Sunna